Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wixii ugu dambeeyey ayaa idinka dabageenaya, saaxiibayaal. Qodobada waxaa kamid ah ninkii Jamie Carragher wuxuu taagan yahay Pep Guardiola waxa uu iska khasaariyey wax fiican uu leeyahay. Waxa uu noqon lahaa uu dhahay seasonkii lasoo dhaafay haddii xil ciyaareedka markii uu dhamaado uu iska dhiibi lahaa Manchester City, sidaasna uu kaga tegi lahaa Premier League, waxa uu noqon lahaa uu dhahay macalinkii ugu fiicnaa abid ee soo mara horyaalka Premier League. Laakiin wuxuu leeyahay sii joogistiisii waxa uu mar kale dhexda ka galow leeyahay wixii uu hore u saxay oo qaldameen inuu mar labaad daraaseeyo uu leeyahay. Yacni arday camal hadeertaan iyo kow wax inuu soo saxa rabo uu bilaabo uu leeyahay shaqadeedii, yacni madax xanuun iyo jahwareer iyo guuldarooyin. Odaygii adkaay wuxuu leeyahay in sidaa nin walba maalinba qof burbursatuu leeyahay loo cabsado. Wuxuu leeyahay isagaa sabab iskugu ahaa. Haddii xil ciyaareedkii hore markii uu dhammaaday iridda uu ka bixi lahaa, wuxuu noqon lahaa kii ugu fiicnaa banooniga ha ee macalin ka noqdo horyaalka Premier League. Dabcan xitaa seerka waa ka fiicnaa lahaa, waa warkiisu ninkaa. Laakiin wuxuu leeyahay qaab fiican sheekadiisu kuma soo gabagabaysan, buuq oo dhexda ka galuu leeyahay. Xaaladan adag waaba sii muuqatuu leeyahay, maxaa kusoo dhex istaajiyey? Inaa ka goysa aheed uu leeyahay Jamie Carragher. Taladaas adigu ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga kusoo reeb, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii William Saliba ahaa wareysi lala yeeshay ayaa waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, adiga ciyaartooydii hore ee banooniga ciyaari jirtay daafaca ahayd, ciyaaryahan aa iska dhex aragta ma jiraan oo micnaha ciyaaryahanka noocaas oo kale u eg tahay banooni ahaan lagu dhaho ma jiraa layidhi. Wuxuu dhahay markaan aadka u yaraay, macnaha banooniga soo bilaabayo waqtigan, macnaha 18ka 17ka aan soo baxayo dhahay, waxaa lii dhahayu dhahay Varaanka cusubaa tahay, Raphael Varaanka cusub ee banoonigaa tahay. Wuxuu yidhi marka taasa aada igu badneed aniga nafteedina markaan fiiriyo dhah xoogaa taasaan qaato dhah inaa xoogaa Varane shabahno, ninkuna Faransiisa isleeyihiin. Marka Raphael Varane waqtigaas ninkaan uu yaryahay uu soo baxayo Real Madrid u shidneed. Marka wuxuu leeyahay ninkaasaa laygu masaalayay taasaa. Marka wuxuu leeyahay anigana taasaan qaatuu leeyahay. Marka Varane leeyahay dhaha taagan yahay ka bacdi, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Enzo Fernandez sanadba sanadka ka dambeeya wuu soo fiicnaanayaa kooxda Chelsea. Markii ugu horreeyay uu kusoo biiray 2023 January meelahaas ay ahayd, wax gool uma uusan dhalin Chelsea. Seasonka xigay 23-24 toddoba gool uu siiyey. Kii kusoo xigay 24-25 oo seasonkii hore ahaa sideed gool uu siiyey, yacni hal gool oo extra ayuu ku darsaday goolkiisii xil ciyaareedkii hore. This season waa kasii fiican yahay, 11 gool ayuu sii marayaa. Weli seasonkuna wuu sii dheeryahay, saaxiibayaal. Ninkan waa u saaran tahay. Weliba wuxuu aad kaga faa'iida is dhihi karaa maqnaashiyaha Cole Palmer, sababtoo ah nambarka 10aad in badan ninkan ciyaarooya maadaama uu Palmer maqan yahay. Inta kale laakiin deeply sideedu ciyaari jiray, taasoo goolashiisa yareyn jirtay. Midaas isle aniga wax sahlaya tahay. Marka horumar fiican uu sameynaya ninkan. Inaad 10ka saas u baratid oo gool dhalin iyo caawin ay yeelatidna waxay kaa saacideysaa mustaqbalka dheer. Ha positionkaas waa kusoo bixi karaa. Marka ninkaas sanadba sanad ka dambeeyo wuu sii fiicnaanaya laleeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Liverpool ayaa meesha ka saartay gebi ahaanba haddii ay dhacdo oo ay suuragal noqoto in suuqa lasoo dhigo difaacoodii Trent Alexander Arnold oo Real Madrid beeca xorta kaga aaday, inaysan marnaba soo qaadanayn, uusan kusoo laabanayn garoonka Anfield. Ninkii sidaa ogeyn nooga tagayay leeyihiin, no way, suuragal maahanay leeyihiin si aan ugu soo celino garoonka Anfield. Sidaa daraadeed meel kale u aadi karaa maahane, Liverpool marnaba lama xiriiri karaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka Arnold ciilkii u qabta Liverpool ma yara, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa qoran waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Gordon, xidiga garabka weerar kaga ciyaara Newcastle United iyo weliba kooxda xulka qaranka Ingiriiska, waxaa aada u target garaysanaysaa laleeyahay Manchester United. United xagaaga meelaha iska soo adkeyn doonto waxaa kamid ah lagu leeyahay garabka midiga ee weerarka, sababtoo ah ma haysato garab sax ah oo dhankaasi ka duulaan tago, maadaama tacticadii kooxda la bedelay, raggii garbahaas ka dheeri jirana kooxda ay baxeen. Jadon Sancho waa baxay, Rashford oo meesha ka ciyaari jiray iyo Garnacho, saddexdoodiiba waa la fasaxay. Sidaa daraadeed meeshaas hadda Cunha ah ka ciyaaro inta badan 10 u socdo. Marka garab saxa la keenaa leeyahay, saaxiibyaal, oo garabka ka duulaan tegi karo. Weliba waxyaabaha ay wax ku xulanayaan maamulka United waxaa kamid ah leeyahay ciyaaryahanku inuu boosas kala duwan ciyaari karo, sida hadda Mbeumo in 9 dheeli karo, garab dheeli karo, Cunha 9 dheeli karo, 10 dheeli karo, garab kale dheeli karo, like that, flexible. Gordon waxay ku arkeen in Newcastle inta badan qaarkood xitaa nambarka 9aad u isticmaalayeen, soo sagaalna wuu ciyaari karaa, garabkan waa meeshiisii naturalka ahayd, saasaa keenaysaa leeyahay. Marka wiilkan Ingiriiska waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xagaaga target ka dhigi doontaa United. Premier League oo keliya rabtaa inay ka qaraabataa leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Florentino Perez qorshe weyn uu damacsan yahay leeyahay, saaxiibayaal.
Wuxuu aad iyo aad kaga helaa laleeyahay xidiga Pedri lagu magacaabo ee Barcelona u ciyaara. Suuragal ma taha Pedri in Barcelona laga soo qaado, Real Madridna la keeno? Qorshahan isku dayi doonaa laleeyahay xilli ciyaareedka 2027-28 oo qandaraaskiisu gabagaba sii noqon doono xidiga. Wuxuuna doonayaa Figo sheekadii hore ee ugu sameeyeen Barcelona inuu mar kale sameeyo. Ninka uu u arko inuu sidaas micnaha ciyaaryahan u qalmo qaabkaas lagu sameyn karo waqti xaadirkan, Pedri uu arkaa leeyahay, saaxiib. Wiilka Isbaanishka suuragal ma taha marka inuu dhabar ka toogto kooxdiisii Barcelona ee akademiyada uu kasoo baxay, kadibna uu ku biiro Real Madrid? Waa sugaynaa, laakiin riyada ugu weyn ee Florentino Perez inuu sameeyo ay tahay, uuna rabo doonaya, taageerana uu yahay ninkan aad u taageeraya leeyahay ay tahay leeyahay, saaxiib yaal. Sida ku suuragelid, bal adinka qaybta commentiga imaada bal, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Joe Cole, xidigii hore ee Chelsea usoo ciyaaray Ingiriiska, wuxuu aaminsan yahay ciyaarta Anfield ka dhici doonta maalinka Axadda ee Manchester City iyo Liverpool ciyaari doonto inay kamid tahay kulamada go'aaminaya horyaalka Premier League. Kulankaa wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, haddii Manchester City guuldarro ay la kulanto si caadiya maalinkaa wixii ka dambeeya, waxaan leeyahay uu leeyahay horyaalkan waa horyaalkii Arsenal. Si cadaan u dhahaa u dhahay, kaasi waa kala reebtuu leeyahay kulankaasi. Hadday dhibca lumiyaan oo Arsenal ay guuleysato, 9 points tagto, horyaalkan kii Arsenal waa uu leeyahay, farta laga saaro. Laakiin City si rajadeeda horyaalka u noolaatuu leeyahay, waa inay Anfield kusoo badiyaan oo ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa sax, kulamada crucialka ay qayb ka tahay, saaxiibyaal. Ha, kulamada crucialka ay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed Manchester City halxiraalo weyn ah horyaallo oo la raba inay ka jawaabto, inay horyaalkii isdhaafsiido iyo inay rajada horyaalkeeda in nooleysato. Bal kulankaasaa ogaa doonaa wixii kasoo baxa, saaxiibyaal. Waxaa dib usoo laabtaa laleeyahay xiisihii Real Madrid ee u qabtay xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Waxay bilaabeen inay haatan la soo xiriiraan wakiilka xidiga Ibrahim Konate, iyaga oo weydiinaya xaaladdu sida ay tahay, maadaama la gudagalay 6dii bil ugu dambeeyay qandaraaskiisa, haddana heshiis lala gaari karo. Real Madrid waxay u aragtaa Konate inuu isbedel fiican sameeyey. Sidoo kalena xujada ee hordhigtay waxa uu ahaa in mushaaraadkii faraha badan uu iska yareeyo, lacag macquula la siiyo, sidaasna uu Real Madrid ku imaado si riyadiisa loo rumeeyo, Real u heshay difaac macquula. Haatan wakiiladiisa dib ula soo xiriirina leeyahay, saaxiibyaal, iyadoo aan xasuusano horaantii November inay sheegeen inay iskaga baxeen xiisihii u qabeen Ibrahim Konate, Liverpoolna ay dheheen annaga yaa laiskukaana dirin, annaga ninkan ma ku jirno sheekadiisa, mana idinka sirsiranoona. So maadaama Liverpool ninkii heshii waayeen Janaayo saa looga baxa, Febraayo la guda galay, ninkaa mustaqbalkiisa xiguu kasii fikirayaa. Sidaa daraaddeed Real Madrid mar kale ayay albaabada usoo garaacdaan leeyahay xidigan siday kaga soo qaadan lahaayeen. Macnaha ciday ka qaadaya ma jirto, beeca xorta ay kula wareegi lahaayeen. Kulankii caawa Ronaldo uu diiday inuu ciyaaray Al Nasr, saaxiib yaa, 2-0 ku badiyeen, Itixaaday garaaceen. Ha, ninkii Maane ahaa iyo weliba xidig kale Angelo lagu magacaabo weliba zoo ku tuurtay golash u kala dhaliyeen. Laakiin waxaasoo dhan saameynteeda waxaa qaatay taageerayaasha dhammaan Al Nasr oo soo qaateen boorar jaallo ah, nambarka 7aad iyo magaca Ronaldo ku qoran yahay, sidaas u taagayeen, saaxiibyaal, ciyaartii socotay ee kulankii Itixaad ee gurigooda kaga adkaadeen. Ronaldo inay garab taagayiin ayay muujinayaan taageerayaasha, saaxiibyaal. Weli Ronaldo waa ka gadoodsan yahay sidii suuqa loo maareeyey dhammaadka January, maadaama uu arkayo in kooxda uu la xifaaltamayay Alhilaal awood loo kordhiyey, maadaama la siiyey Karim Benzema. Ha, awal ayagoo hore Darwin Núñez soo haysteen, Karim Benzema loogu sii daray. So wuxuu dareemayaa odayga in la gacan bidixeeyey, maadaama waana uu diiday inuu ciyaaro laba ciyaaro maraa. Haatan odayga sidaa muu kusii jiri doonaa mise xal waaraa la gaari doonaa, lama ogo. Laakiin caawa kooxdiisa, saaxiibyaal, taageerayaasha Al Nasr waa ay garabtaaga u muujiyeen, boorarkii la soo baxeen, ciyaartooyduna shaqadii meesha kasii wadeen oo hogaankii waa ay soo gaabiyeen. Mar kale hal dhibcood ayay hogaankii mar kale keeneen, saaxiibyaal, in Alhilaal ay ka sarreedo. Pep Guardiola markii ugu dambeeyday uu booqdo Anfield xil ciyaareedka hore waxa ay ahayd markii ay isku dhaceen isaga iyo weliba taageerayaasha Liverpool. Xaaladaa ku adkeyd Man City waqtigaas, saaxiibayaal, guuldarooyin badan ay la kulmayeen. 2-0 waxaa ku lahayd kooxda Liverpool. Kadibna taageerayaasha waxa ay ku soo celinayeen erayo ah: "Subaxii ayaa lagu ceerin doonaa Pep Guardiola, subaxii ma joogeysa, waa lagu ceerin doonaa." Intaa kabacdina lix faroodoo taago oo ahayd lix horyaalaan heystaa, marka nin la ceerin kale ma ihi. Marka odayga meesha wuxuu tegi doonaa isagoo dhibca muhiim u ah. Taageerayaashu waa isku kacsan yihiin. Kulankii hore ee horyaalka ay wada ciyaareen Itixaad ka dhacane, 3-0 Manchester City ku adkaatay. Ha, Liverpool awoodaa loo sheegtay. Liverpool xilli ay wareersaneed ayuu asna ka faa'iidaystay, markiisa jugta ka qasay. Markaan marka Odayga maalmaha ma soo guuleysanin horyaalkan ka hadlayna, koobab kale waa guuleysanayay, ma soo afjari karaa waaye buuqi iyo wixii Anfield iyo Anfield dhanna hal maruu ku badiyeyba, asaga dhanba hal maruu ku badiyey. So ceebtaas iyo waxaas ka dul saarana ma iska qaadi doona odayga? Bal waa wada sugaynaa, saaxiibyaal, wax kasoo baxo. Sidoo kale ninkii Virgil van Dijk ahaa ee ciyaarta kahor ka hadla, saaxiibyaal, waxaa la yidhi sanadkan ka waran rajadiina top fourka inaa usoo baxdaan? Top fourka sheegay maxaa waaye? Annaga horyaalkan u tartamaynaa hodha Liverpool haddaan nahay, waxaan la tartamaynaa hadda hogaanka waxaa haysuu leeyahay Arsenal, laakiin sida hore looga barta Arsenal mar walba way sibxan jirtuu leeyahay, yacni horyaalka way lumin jirtay. Sidaa daraaddeed waa inaan ka faa'iidaysanaa uu leeyahay oo aan be ready, halkaa aan diyaar ku ahaanaa. Top four anaga maba ka fekerowdha aniga horyaalka. Ha, top fourka sheegis maxaa wata? Kaalinta lixaad hadda ku jirtaa Liverpool. War horta Van Dijk afaraadii horta kasoo feker may Arsenal ii muuqato, koobka waa ka dhiga karnaa uu taagan yahay. Marka Virgil wuxuu muujiyey, saaxiibyaal, weli inuusan isdhiibin oo top four ka fekeroonin, ee rajadiisu tahay in top of the league Arsenal saas uga qaadan karaan. Gamekan ugu soo horeeya Manchester City uu leeyahay waa inaan kasii tillaabsanaa si aan ayaga usoo qabano, kadibna xisaabta hore usii socoto. War weyn waa war weyn. Arsenalna waa karbaashay, macnaha sababtoo ah Arsenal waa sibxa jireen, waa ka qaadan karnaa uu leeyahay. Asoo lixaad joogaa soo damca, kooxdii labaad iyo saddexaad joogtana wuxuu leeyahay waa damci kartiin adinkani. Dhanka kale, saaxiibyaal, Antoine Semenyo ayaa ka hadlay kusoo biiristiisii Manchester City kadib Pep Guardiola markii ay kulmeen, waxyaabihii dhex maray labadooda. Wuxuu dhahay: "Wax kale ima dhihin, isdeji, banoonigaa ciyaaraysay ciyaar, sidaa u ciyaaraysa u ciyaar, haddaa goysmo ciyaari jirto goysmadaadii wad, darbadaa ridaysay rid, farsamadaadii sameey, macnaha xoraa tahay, waxaa garoonka dhex qabanaysay ka qaba bisow dhaho dhah. Ha, macnaha pressure dhan ku saari maayo, waxaana kaa raba, waxaana kaa raba, waxaana kaa raba." Warni Pep waa isbedela markaas. Pep waxa le ii sameeyo taagan, adi saa u ciyaari jirta le u ciyaar, natiijo le u baahanaa. Marka Pep wax kale ma dhihin, uu le xorriyad u siiyey. Wuxuu dhahay: "Saa u ciyaar, u ciyaar." Ilaa markaan arka Semenyo xagga iska taagan, banooni soo dhuminaya, kala jecleen, waa soo ballan uu leeyahay odayga. Laakiin odayga ballan ma yaqaanayaa, markii uu dad soo helo ballantuu kaaga baxa, hal maruu telefonkaa dansanaya. Ninkaan wejigaas waa yaqaanaa, Semenyo iska ilaali. Sidoo kale, saaxiib yaal, macalinka kooxda kubadda cagta Sunderland ayaa ka hadla kulanka Arsenal ay la ciyaarayaan. Horta wuxuu yidhi: "Waxaan la ciyaaraynaa kooxda ugu fiican waqti xaadirkan Yurub, mid kamida kuwa ugu fiican ah, ha Ingiriiskan number one hadda uu yidhi." Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay: "Annaga uma socono Emirates inaan dominate garayno, macnaha banooniga inaan inta qabsano Arsenal kuusno, xareyno, banooniga banooni u diidno uma socono," uu leeyahay. "Annaga waxaa u soconnaa compact inaan noqono, daafac maba qarsanba, inaan isku xirnaano," uu leeyahay. "Sidoo kalena qaladaadka yar ee naga dhici karane waxaa rajeynaya inaysan Arsenal nagu ciqaabin," uu leeyahay. "Compact haddaan noqono, aan qalad iska ilaalino, Arsenal sida noo ciqaabto way adagta," uu leeyahay. "Sidoo kalena chance sida na soo marane aan ka faa'iidaysano, wax meesha waa ka heli karnaa," uu leeyahay. "Laakiin ciyaar dominance iyo buuq iyo banooniga aan hayseena iyo annaga meesha uma socono, Arsenal looma geli karo, waa soo shaxaadaynaa," uu taagan yahay. Shaxaadka wuxuu kusoo helo oo uu leeyahay ninka odayga. Marka war nin weyn waa, war nin weyn waa. Arsenal ku tashtahay, beri Sunderland waa idii istaagi rabtaa. Be compact, aan isku xirnaano, jiq carada yaa la soo gelin, set pieceska ku raadshay, wax kale ma idiin haya aniga. Ninkii Carrick ahaa waxaa la weydiiyey bandhiga waalida uu la soo baxay ninkii Bruno Fernandes ah kulamada u dambeeyey aan caadiga ahayn. Waxaa la yidhi: "Ninkii maxaa u samaysay?" "Wax kale muu sameyn," inuu dhahay, "waxaan siiyow," dhahay, "xorriyad garoonka wuxuu rabo uu ka sameeyo. Waa magic," uu dhahay, "wuu caqli badan yahay isaga." Ha little bitka wuxuu yidhi aan siinay xorriyadda ah wax badan ay ka caawisuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Bruno horaan u aqaanay, yacni waqtigaan la joogo uu leeyahay, si fiican aan u aqaana, caawiye u ahaa odayga, marna macalin u noqdaba. Wuxuu leeyahay marka horaan u aqiina Bruno inuu yahay qof caqli badan, ciyaarta akhrin kara, guusha jecel, fursad abuurkiisu haa yahay. Soo mar walba goosha inuu ag joogaan jeclow dhahay, agagaarkeeda joogo, xorriyadna waa siiyow dhahay. Yacni booskan 10aad keliya joog, mararka qaar garab. Hadda goolka u dambeeya dhahay uu abuura, fiirshow dhahay, intuu joogaa garabkii ama Diallo uu joogaa oo asagii ka boos qaadanaya. Soo xorriyaddaas aa siiyuu leeyahay, kooxdana way caawisuu leeyahay Bruno Fernandes. Sidoo marka wuxuu leeyahay Bruno waa ciyaaryahan weyn uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, wiilkii Garnacho ahaa wuxuu ka welwelsan yahay inaan looga wici doonin xulka qaranka Argentina World Cupkan soo socdo. World Cupkii hore ayaa seegay isagoo markaa bright future lahaa, macnaha isagoo markaas Manchester kasoo dhalaalayay, aad u fiicnaa, kulan fiican yaala. Wiilka maxaa looga tagay, maxaa looga wadi waayaa lahaa.
Laakiin markaas buuq wuxuu dhexda kaga jiray Ronaldo fana waaye aan ahay iyo waxaasuu meesha la taagnaa. Ugu dambeyn inkastoo iska dhaaf wixii, laakiin intaa wixii ka dambeeyey xitaa ma shaangareyn, xulka qaranka loogama waco. Macalinka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kuma qanacsana bandhiga haatan uu Chelsea kula ciyaaray. Ha wiilka isaga is hormarinin, maadaama banooni uusan xoog saaraynin, natiijadiisa banoonigiisa aada u fiicnaan, soo xulka in lagu waco way adkaanaysaa. Marka waxay u badan tahay in laga tegi doonaa laleeyahay. Taa niyad jab kale ku tahay laleeyahay, saaxiibayaal, inuu waayo World Cup kale oo xulkiisa ciyaarayaan, sababta xulkan hadda awoodda badan koobabka qaadayaan waa inay ka faa'iidaysta. Ha ciyaarin haddaa rabtid, laakiin inaad iskaga dhex jirtid oo listiga lagugu daro ku guuleysta World Cup ku guuleystay lagugu dhaho, aa ku fahantay hadhow sawirka World Cup waxaaga adoo wadatid. Intaasuu wiilka ka walwalsaya inuu waayay, saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Jesse Lingard. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Feyenoord ayuu beeca xorta ugu biiri doonaa dhowaan, maadaama uu kasoo tago kooxdiisii West Ham uu ku dhawaaday. Barnaamijyo hore aynu kula wadaagay, inkastoo macalin Espirito Santo uu ka doortay ninkii xooga weynaa Adama Traore. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, nin yaqaanaa ninkan wadanaya aqoonay baashu noqotay, Van Persie oo ay hore iskula soo ciyaareen Manchester United ah isku soo gaareen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa haatan macalin uu ka yahay Feyenoord. Saa daraadeed meesha inuu geeyay u badan tahay le wiilkiisiyaa dhaawac ma ogteen odaygii Van Persie ahaa oo dhaawac xun soo gaaray, soo positionkiisa inuu sii geliya laga yaabaa 60 bilood sii siiyo, halkaas u badan tahay inuu tegi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxa uu yahay Liverpool iyo United ayaa isku haystaan leeyahay wiilka Mane lagu magacaabo ee Wolves u ciyaaray, 18 jirka garbaha ka weerartaga. Wiilkan waa idiin sheeg, waa talented this guy, waa soo socdaa. Wolves iyo Premier League, Wolves ka fiiriya, wiil timaha waa alaabta u tidcan tahay, 18 jir, Mane u qoran tahay, su usoo soconaya fiiri ninkaas. Waa isku hayaana leeyahay, saaxiibyaal. Maybe ugu yaraan 50 milyan xisaabaan ka yaran kuma kacaysaa leeyahay. Xagaaga ayaana suuragal ah inay ku hardamaan. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.